ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن التقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Suuratu Tiin lafdigaas ugu horreeya ay ku magacaaban tahay waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay weeye, intuusan nebigu ka hijroonin Madiina 13kii sano ee bacda albictha nebiga uu waxyigu ku soo degayey oo Maka uu ku noolaabay soo degtay. Aayaadkeedu waa 8 aayadood, tirsiga tartiibka Qur-aanka 95 suuraddii ahayd wey. Waxyaabaha ay ka warrami doonto kow waxaa ka mid ah insaanka iyo qaabka qiimaha badan ee Ilaah u abuuray. Kadib insaankaas sidaa quruxda badan loo abuuray ee saa loo joojiyey ee saa loo dhildhilay ee saa loo dhaalacay, haddii uu nicmadaasi ka shukrin waayo inuu noqonayo naarta kuwa ugu hooseeya uu ka mid noqonayo, taasina way ka warrantay. Waxay ka warrantay dadka mu'miniinta ee camalka saalixa la yimaada inay leeyihiin abaalgud weligoodba aan laga goynaynin oon dhammaanayn oo lagula xisaabtamayn ay leeyihiin. Intaa kadib baa insaankii marka beeniyey allihii muncimka ahaa ee muxsinka ahaa beeniyey baa haddana yay canaan u soo jeedisayoo suuradda lagu canaantay inuu ka kufriyo allahaas ama uu aakhara diido oo dafiro ma aysan ahayn. Marka waxyaabahay suuraddu ka warrami doonto taasaa u badnaan doonta. Bismillaahi magacay baan abda'u ku bilaabi, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Wattiini baan ku dhaartay buu yidhi Alle, tiinka geedka la yidhaahdaan ku dhaartay, meesha uu ka baxaana loo jeedaa oo makaanka ah. Wazaytuuni baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, zaytuunka geedka la yidhaahdo ee saliidda laga shiita ee laga miirta ee laga dhigto, xataa koosaartana laga dhigto. Wa tuuri siiniina, buurtaa barakaysanee Tuuru Siina la yidhaahaan ku dhaartuu yidhi Eebbe. Iyo wa haada albaladi, beledkan iyo magaaladan alamiini ee aaminkaan ku dhaartae. Laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay al insaana, insaankii baa la abuuray, waa jinsul insaan oo dhan, fii axsani taqwiim, joojin middan ugu qiimaha badan baannu ku abuurnay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Eebbe oo Ilaah ku dhaartay tiinka. Tiinku wuxuu aad uga baxaa magaalada la yidhaahdo ee Dimishiq buu aad uga baxaa, midho dhandhanaan buuna leeyahay. Saytuunkana waa midda saliiddiisiiba ina soo gaadhay, koosaarna waa laga samaystaa. Marka labadaa meelood Nebiyullaahi Ciise oo ululcasmiga ka mida laga bixiyey, makaan baana loo jeedaa, labada geed meesha ay ka baxaan taasaa loola jeedaa. Duuri Siniina waxaa isagana laga bixiyey Nebiyullaahi Muusa oo kaliimullaahiya meeshii Ilaah kula hadlay weeye subxaanahu wa tacaala ee lagu caleema saaray, iyadana makaan qiimo badan oo barakaysan weeye. Beledka amiinka waa Maka Almukarama, Makawa beledkaas isaga ahee Ilaah ka dhigay xaraman aaminan Ilaah ka dhigay, isagana waxaa laga bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexda meelood ee Ilaah ku dhaartay, saddex waxaa laga bixiyey rasuul, saddexdubana ululcasmiga yay ka mid yihiin. Wuxuu Ilaah ku dhaartay saddexdaa meelood, wuxuu Ilaah ugu dhaartay insaanka in qurux badan si qaab wanaagsan Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, fii axsani taqwiim. Waa sargooye iyo suuro midda ugu quruxda badan. Fii axsan, axsanku waxa waaye waa afcalu tafdiil waaye, waa suuro midda ugu fiican, sargooye midda ugu fiican, sinsimid midda ugu fiican, isu dheellitirid midda ugu fiican baa Ilaahay ku abuuray. Nin la yidhaahdo Ciisa binu Muusa Alhaashimi baa maaragtay habeen dayixu u muuqdo oo aad u ifaayo.
Buu xaaskiisiina fiiriyey. Waxa kale uu fiiriyey muxuu ahaa? Dayixiina waa fiiriyey. Xaaskiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: in lam takuunii ajmala min alqamar fa anti taaliqun bihalaain. Haddaadan dayaxa ka qurux badnay, saddexdii baad ku furantuu yidhi. Saddexdii baad ku furan tahay markuu yidhi, qof la furay fadhi ula. Islaantii odaygii waa iska xijaabtay, qol gaaray seexatay, alaabteedii bay urursatay. Habeenkii buu meel cidlaa baryo, wax biyo u soo daraba waa waay. Salaaddii buu soo kallahayoo nin ummadda markaa boqor u ahayoo Mansuur la dhihi jiray buu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: arrintanaa dhacday, aadna waa uga murugaysnahay, waa ka tiiraanyeysnahay. Ee wuxuu yidhi: waxa la ii doono. Mansuur wuxuu soo ururiyey culummadii, culummadii buu soo ururiyey. Markuu culummadii soo ururiyey baa wuxuu yidhi: bal masaladan ka jawaaba. Kulligood waxay dhaheenoo isku raaceen way furanta, waayo dayax wax ka qurux badanba ma jiray dhaheen. Gebigiisaba dayax wax ka qurux badanba maba jiro. Innaguna gabadhaan ammaanaya dayax lamoodiye iyo sooma dhahno, dayax lamoodiye baan dhahna. Marka wax ka qurux badanba ma jiray dheheen. Nin baa aamusay min asxaabi Abi Xaniifa ah, qaadi buuna ahaa. Markaasaa Mansuur baa arko, wuxuu ku yidhi: maa laka, maxaa adiga kugu dhacay ood u aamusan tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: qoftani ma furna. Waxaa la yidhi: haati burhaanaka, daliilkeenaa la yidhi. Culammadii waxay isku raaceen, shuyuukhuka waxay isku raaceen kulligood inay furanta. Wuxuu yidhi axadkii shuyuukhdaasoo dhanba ka cilmi badnaa, wa fowqa kulli dii cilmin caliim baaba ka fidyooduu yidhi arrintaas iyada. Ilaahay baaba arrintaas sheegayba. Markaasuu aayaddan soo akhriyey ilaa laga soo gaaro laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Aayaddanaa u daliila buu yidhi inay qoftani ka qurux badan tahay dayaxa, tanaan u deliishanaynaa, qoftiina ma furna. Ninkii Mansuur ahaa ninkii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: ka xaaskaaga aad. Islaantiina khabar buu u diro, wuxuu yidhi: ma furnide, odayga soo dhoweey buu ku yidhi, odayga si fiican u soo dhoweey buu ku yidhi. Marka wax ka qurux badan bini aadamka ma jira, meeshanaadan u deliishanaysaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: uma radadnaa, waan celinay, hu insaanka, asfala, mid hooseeya, saafiliina, mid kasta oo hooseeya, wax kasta oo hooseeya mid ka hooseeyaannu ka dhignay. Oo markuu ka noqdo takwiinka quruxda badan iyo khalqiga iyo abuurka iyo nicmada, hadduu intuu ka kufriyo beeniyo, wuxuu noqonayaa qof kasta oo naar gala qofka ugu hooseeyuu noqonayaa, sida munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darki alasfali buu noqonayaa, taas yuu noqonayaa. Ama uma radadnaa, waan celinay, hu insaankii quruxda badnaa ee saa u qiimaha badnaa, asfala saafiliin aan ku celinayoo intuu duqoobo oo mudhmudhxo oo qalqalloocdo yuu deedna maarata xirribuhu ku soo dhacaan, dhabarku qaansoobo oo dhabannadu ay dhadhaan, yaa xagluhu soo godanayaan. Markaasuu wuxuu noqonayaa wax qurux daran buu noqonayaa. Ilaan quruxdu intii maarata qofkuu dhallinyaro yahay unbay quruxdiisu aad u muuqanaysaa. Saasuu yidhi Eebbe subxaana. Watiini baan ku dhaartay, geedka tiinka la yidhaahiyo meesha uu ka baxee. Wazaytuuni baan ku dhaartay, geedka zaytuunka la yidhaha Nebiyullaahi Ciisa laga bixiyey, makaankaana loo jeedaa. Wa tuuri siniina baan ku dhaartay, buurtii Nebiyullaahi Muuse lagala hadla weeye, siniinkana waa buurtii la barakeeyey. Wa haada albaladi, magaaladan aan ku dhaartay, beledkan alamiini ee aaminka ahe, xaraman aaminan la yidhihe yaan ku dhaartay oo nebiga laga bixiyey. Saddexduba ululcasmi weeye. Laqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan uunnay alinsaana dadkii fii axsani taqwiim, joojin midda ugu quruxda badan taasaan ku abuurnuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka insaanku waxa innaga inoo muuqda een aragnay waxa ugu quruxda badan inuu yahay baad maanta ogaatay. Uma radadnaa, waan celinnay, hoo insaankiiya, asfala mid hooseeya, saafiliina, mid kasta oo hooseeya mid ka hooseeya. Oo mararka barhkood yacni maaragta muxuu ahaayey, haddii allihii sidaa u galay saa u abuuray saa u qurxiyey hadduu ka kufriyo, naarta kuwa ugu hooseeyuu noqonaya. Ama asfala saafiliina waxa weeye duqnimo, intuu duqoobo yaa deedna maaragta muxuu aha uu qalqalloocanayaa. Ila aladiina akhyaartii oo iyagu asfala saafiliina noqonayn maahane, aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati, camalyaal wanaagsan sameeyey oo maaragtay iimaan saxiixi camal saalixa la yimid, falahum waxay leeyihiin ajrun abaal hayru mamnuunin, mid laga goynaya hayrkiya abaalgudkaasay leeyihiin. Dadka mu'miniinta ah Ibnu Cabbaas isagu wuxuu ku tegey maba isku darmadaanba mu'miniinta. Dadka isku darmada ee oylkiiyo biyaha isku Qasa ee habeen iyo maalin iyo meel uu jooga aan garanaynin waa dadka aan mu'miniinta ahayn, dadka berigii horeba ahlu taacaan ahayn wa. Ama dadka mu'miniinta ee ahlu taacada ahee Ilaahay ku xirnaa ee kitaabkiisa la noolaa maba noqonayaan, sidaasuu isagu ku tegey. Haddii asfala saafiliina aad dhahdana, kuwa naarta ugu hooseeyana, ila aladiina kuwii baan iyagu ahaanayn naarta aan maaragtay gelaynin ama naarta kuwa ugu hooseeya aan noqonayn, aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan, falahum waxaa u sugan ajrun abaalgud hayru mamnuunin, mid laga goynaya hayrkii ah kaasay leeyihiin. Insaankii baa la canaantay markii uu beeniyey allihii sidaa u abuuree saa u qurxiyey, allihii muncimka ahayee waxaad aragtay oo nicmo ah oo la koobi karaynin ku manaystay. Allaha markuu dafiray, aakhara diidee dafiray, markaasaa la canaantayoo wuxuu yidhi Eebbe: famaa yukadibuka, war insaanow, maxaa kugu xambaaray bitakdiib bacdu, intaa kadib, bacda albayaan waalxuja, intii xaqa laguu caddeeyey ee xujada lagu tusay ee muxuu ahaa waagu uu kuu baryey kadib, maxaa kugu xambaaray inaad alle beeniso subxaanahu wa tacaala, biddiini jazaha inaad beeniso? Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaraya bacdu, bacda hada albayaani waalwuduuxi waalxuja, biddiini jazaha inaad beeniso maxaa kugu xambaaray? Inaad tidhaa aakhara ma jirto, isa soo bixini ma jirto, xisaabi ma jirto, janno ma jirto, naari ma jirto inaad tidhahd maxaa kugu xambaaray? Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaarayoo maaragta muxuu ahaayey bacdu intaa kadib biddiini bitakdiibi alaakhira waalxisaabi waaljaza inaad beeniso maxaa kugu xambaaray? Biddiini inaad is-abaalmarinta beeniso. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: alaysa allaahu, alla miyuusan ahaynoo wuu yahaye, mar hadda ka horna waa ahaa, haddana waa yahay, hadda kadibna waa ahaanayaa, biaxkami alxaakimiina, axad wax xukuma allaha ugu xugunka wanaagsan weeye Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo wuxuu xukumaayey waa cadaalad, wuxuu xukumaa waa maslaxa, wuxuu xukumaa oqoon buu ku xukumayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Alaysa allaahu, allama wuusan ahayn wuu yahaye, biaxkami alxaakimiina, axad wax xukuma allaha ugu xugunka wanaagsan. Annagana markii Eebbana canaantay wuxuu yidhaha: fa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa xugun alle kaga wanaagsan subxaana wa tacaala? Laakiin waa dadka rumaysan ee alla raacsan weeye ku qanacsan. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Suuratulcalaq makiya iyadana, suuraddan iyadana waa suwarkii Maka ku soo degay, bal qaybteeda hore ilaa shanta aayadood ee ugu horraysaa waa maaragtay wax soo dega oo qur'aan ahoo nebiga ku soo dego oo samo ka yimaada, qur'aankii ugu horreeyey waa. Suuraddana waxaa la isku waafaqsan yahay Maka inay ku soo degtay, waa la isku waafaqsan yahay. Tirsigiiyo tartiibka qur'aanka 96 suuraddii ahayd, 19 aayadoodna waa ka kooban tahay. Marka waxay ka warramaysaa qur'aanka qaybtii ugu horraysay ee nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam bay ka warramaysaa marka koowaad. Marka labaad waxay ka warrami doontaa insaan qooqay oo kibro oo ismahadiyo intuu Ilaah u nicmeeyey deedna wax ismooday oo buuraha isa saaray. Waxay ka warrami doontaa nin mujrimah oo la yidhaah Abijahal oo nebiga u soo baxay iyo diintii iyo dacwadii u soo baxay oo xataa heer gaadhay uu yidhaah nebiga maba tukan karaba, haddaaban arka Maxamed oo wejiga dhulka saarsaaraya, wejiga dhulka ku camcaminaya, qoortaaban kaga joogsanaya gebigiisaba. Nin heerkaa gaaray oo mujrima ayadana way taaban doontaa suuradda. Bismi illaahi, magaca Eebbaan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayay, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Iqra' akhri baa nebiga lagu yidhi, akhri mubtadi'an adoo ku bilaabanaysa, bismi rabbika, Rabbigaa magiciisa adoo ku bilaabanaysa waxaad akhridaa alqur'aana, qur'aanka akhri. Alladii allihii magiciisa adoo ku bilaabanaysa, khalaqa uumay makhluuqaadka oo dhan, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuuray. Iqra' akhri, alqur'aana qur'aanka akhri, wa rabbuka rabbigaana alakramu allaha karaamada iyo deeqda badan wa. Alladii allihii weeye allaha deeqda badani callama baray alkitaabata waalkhata bilqalami in lagu qoro qalinka Wax lagu qoro allihii baray wey. Callama wuxuu baray al-insaana dadka maa lam yaclam, wuxuusan oqoonin buuba alla baray subxaana wa tacaala. Marka shantaas aayadood ee ugu horraysa suuradda wax nebiga ku soo degay oo qur'aana wuxuu maaragtay intii ugu horraysay wey. Sidaa darteed baa nebiga waxaa lagu bilaabay Jibriil intuu u yimid, iqra' baa lagu yidhi. Maa ana biqaari'in, waxba ma akhrin, waxba ma akhrin aqaanuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii intuu qabtay xadiidkii fii saxiixi Albukhaari saa u tuujiyey, kadib haddana yidhi iqra', waxba ma aqaanoon akhriyo. Haddana waa kii qabtee haddana camaa tuujiyey mar saddexaad, iqra', waxba ma aqaan. Waa kii la qabtee intii maaragtay muxuu ahaaye la casriyey, la camaatuujiyey, deedna Ilaah maaragtay uu sheegay, malaggii u akhriyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa shantaa aayadood waa kii u akhriyey. Marka waxaad garan kartaa in wax la akhriyo ahmiyadda ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Nebiga wixii u horreeyey waxaa la yidhi iqra' baa la yidhi. Qofku inuu wax akhrin karo, waxna qori karo, qiimaha ay leedahaad garan. Dayib, markaasaa wuxuu yidhi Eebbe, waxaad akhridaa magaca Eebbe akhri, Ilaahay magaciisa akhri, adiga oo maaragtay magaca Ilaah ku bilaabaya qur'aankan akhri, Allahaasoo uumay khalqiga oo dhan abuuray, insaanka abuuray. Insaanka wuxuu galay markii horeba cumuumka hore, alladii khalaqadaasuu soo galay oo mafcuulkeedii go'an yahay, haddana isagiibaa si gaar ahaaneed loo sheego khalaqa alinsaana la yidhi. Waxay tusinaysaa sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Hadday suuraddii hore waxaan ku soo marnay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sharafta uu leeyahay hadday tahay xaqa bidhaan ahaan, hadday tahay iyo abuurka, hadday tahay xagga maaragtay caqliga iyo maskaxda la geliyey, fahmiga la siiyey, wax qoraalka, culuumta, waxaan oo dhanba makhluuqaadka kale waa kaga fadilan yahay oo ka qiimo badan yahay. Khalaqa alinsaana min calaqin buu Ilaah ka abuuray subxaana wa tacaala, dhiig yaroo dhegaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaad akhridaa qur'aanka akhri, rabbigaana alla karaamo iyo deeq badan waaba Allaha ku doortee danjiraha kaa dhigee qur'aankaa kugu soo dejiye, soo maaha? Deeqda ka weyni maxay tahay? Waa Allaha baray insaanka inay wax qoraan oo qalin wax lagu qoro yuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Waa nicmad aad u weyn wey. Marka inuu qofku wax qori karo, waxna akhrin karo, inay qiimo leedahay qur'aanka wixii Ilaah soo dejiyey ugu horreeyey baad ka heshay. Ilaah soo dejiyey ugu horreeyey taasaa kuu caddaysa oo kuu qeexday, alladii callama bilqalam. Mar lowlaa alkitaaba, haddii lala yahay in wax la qoraayo, kitaabkan qur-aankaasaa ma loo qori lahaa? Waxaad aragtay oo diin ah ma la qori lahaa? Taariikhaha ma la qori lahaa? Siiradii nebiga ma la qori lahaa? Lama qoreen. Laakiin waxaa keenay qalinka wax lagu qorayo nicmadaas Ilaahna siiyey subxaana wa tacaala, taasaa keentay oo sabab u noqotay insaanka wuxuu Ilaah baray waxuusan garanayninba. Waxaad aragtay baa Ilaahay u furay oo futuuxaad ah. Bal gurigan iyo qalabka ku jira fiiri, yaa baray? Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluunu yidhi lah. Ilaah baa idinka iyo waxaad samaynaysaanba yaa abuuray? Allah idin baray wa. Teknolojiyadan aad arkayso, adduunyadan afarteeda daafood hadda shaasho yar la isugu keenay, waxaa waaye waxaasoo dhan Ilaah baa uunka baray, waana nicmatu Rabbi weeye, in lagu mahadiyayna mudan tahay. Iqra' aqriyo alqur'aana, qur'aanka akhri, mubtadi'an ama mustaciinan bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo kaalmaysanaysid, alladii rabbigaasoo khalaqa uumay makhluuqaadka, khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjirka abuuray. Iqra' akhri alqur'aana, qur'aanka akhri, warabbuka rabbigaana alakramu alla karaamo badan, waa alla karaamo badan oo deeq badan weeyaan. Alladii allihii weeye callama baray, deeqdii bay ka mid tahay, bilqalami qalanka un wax lagu qoro allihii baray, callama alinsaana insaanka barayoo maa lam yaclam wuxuusan oqooninuu furay. Kallaa ha ka jooge ama kallaa waxaa xaqa, ina alinsaana dadkii layadqaa waa qooqayaa, An ra'aa inuu arkay hu insaanku istaqnaa mid maarmay oo deeqtoomayoo bimaalihi wa jaahihi wa waladihi inuu ku deeqtoomay. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuuna ahaaday insaanow, xagga Eebbe arrujca noqosha xaggay ahaatayoo marka Ilaah unbaa addoommada la xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Ninkii Abijahal ee mujrimka ahaa way noqon kartaa qof kasta oo maaragtay muxuuha intuu Ilaah u nicmeeyey qooqay oo kibray oo xoolihiisa ku maarmayna waa noqon kartaa. Kallaa waxaa xaq ah ina alinsaana dadkii layadqaa inuu yahay mid qooq badan, an ra'aahu inuu isu arkayoo istaqnaa mid maarmay. Ilaahay buu ka maarmay oo risaaladuu soo dejiyuu ka maarmay oo rasuulkuu ka maarmay oo wuxuu isu arkay inuu isaguba iskaafiyo. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday alrujca meel loo noqdo xagga eebbayay ahaatay. Ninkii Abijahl ee ardaalkaha, ara'ayta bal ii warran alladii kii yanhaa reebaaya cabdan addoon idaa goortii sallaa uu tukanayo. Abijahl baa wuxuu yidhi, Muxamed oo wejiga ku camcaminaya dhulka haddaan arki lahaa oo wejiga ciidda gashanaya qoortaan kaga joogsan lahaa, maalin dambena hortiinna kuma samaynayo inuu madaxa ciidda ku camcamiyo. Marka ninkii isaga ah ardaalkaasi wuu isku dayey arrintaa. Nebiga oo tukanayo wuxuu damcay inuu qoorta kaga joogsado. Markaasaa Ilaah wuxuu yeelay isaga iyo rasuulka dhexdooda baa Ilaah wuxuu yeelay waraar Ilaahay ogyahay. Markaasaa waxaa la arkay isagoo dib u cararaya oo dib u baqanaya, rifaas dib u qaataa la arkay. War maxaa kugu dhacay guul darrayste? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan arkay waxaan la qiyaasi karin baan arkay. Waxaan arkay buu yidhi maaragtay waraar dheer oo aan salkiisaba la gaari karin oo aniyo Maxamed dhexdanada ka dilaacay, kaasaan arkay buu. Markaasaan dib u soo baqday. Ama waxaan arkay buu neef geela oo samada ka soo laalaada oo maaragtay muxuu aniga i cuni raba. Markaasaan dib u soo cararay. Nabiguna wuxuu yidhi, hadduu soo dhowaan lahaa oo ii iman lahaa, lakhtatafathu almalaa'ikatu qitacan qitacan, malaa'igtaa gabalgabal u goyn lahayd gebigiisaba, gebigiisa u jarjari lahayd. Marka ara'ayta bal ii warran alladii ardaalkii waa Abiijahale yanhaa ka reebaya cabdan addoon waa rasuulka eh idaa sallaa goorta uu tukana oo yidhi maba tukan karaba. Ardaalnimadaas iyo dhiiranaantaas bal intay gaadhay adigaba waad aragtaa. Dayib, ara'ayta bal ii warran ardaal yahow in kaana hadduu yahay addoonkaa tukanayaay cala alhudaa hanuun hadduu ku sugan yahay, adnaa hanuunkii aad u diidan tahay. Addoon alla u baariya oo alle ka amar qaadanayo amarka Eebbe fulinaya oo wixii loo diray ku dadaalaya hadduu yahay, adna aad maarata muxuu ahaye ka hor taagan tahay, bal ka war. Ara'ayta ii warranoo in kaana hadduu yahay addoonkaasi cala alhudaa hanuun korkii hadduu ku sugan yahay, aw amase amara uu farayo dadka bitaqwa alla ka cabsi hadduu dadka farayo, adigana cabsidii iyo maaragtay Ilaah in loo dhowaado aad adigana diidan tahayoo dadka garruun la hortaagan tahay, bal ii war. Ma saasaa la isku daynayaa? Soo la islama xisaabtami doono, xisaabi kama dambayso hawshaan. Ara'ayta bal ii warran in kaana hadduu yahay addoonkaasaad salaadda u diidan tahay cala alhudaa hadduu ku sugan yahay hanuun, aw amase amara uuba farayo oo dadka bitaqwa alla ka cabsi uu faraayo, adna aad diidan tahay. Markaas haddana nebiga waxaa lagu yidhi, ara'ayta bal ii warran ayuha rasuululkariim in kadaba hadduu beeniyey ardaalkaasi bilxaqi beeniyey watawalla can iliimaan iimaankiina uu ka jeedsaday, bal xaaladiisu maxay noqon doontaa? Alam yaclam oo wuusan ogayn bianna Allaaha Eebbe yaraa inuu arkayo. Ma oga miyaa Eebbe inuu u jeedo oo arkayo oo daalacanayo la socdo? Ma oga miyaa oo lala xisaabtami doono? Ara'ayta bal ii warran in kadaba hadduu beeniyey bilxaqi ardaalkaasi xaqa uu beeniyey oo watawalla uu jeedsaday. Waan soo marnay fii suurati alqiyaama, falaa saddaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa baan soo marnay. Ninka dhiiranaantaas leh xaqiina diiday, ciddii alla caabudaysayna ee Ilaah ka amar qaadanaysay addoommada uu ahayna garruun la hortaagan, soo nin Ilaah dagaal kula jira maaha. Ilaahay buu dagaal kula jira, dadkiisiibuu dagaal kula jiraa.
Marka ninkaasi alam yaclama wuusan ogayn bianna Allaha eebba yaraa inuu arkayo wayatalicu calayhi wa yuxaasibuhu uu la xisaabtami doono. Wuxuu yidhi eebba kalla kalla haka jooge. Addoonkaas Ilaahay caabudaye ee uu ka hor taagan yahay, salaadda u diidaya ee cibaadada iyo khayrka ha ka jooge. Inuu ka joogaa ku habboon, ha iska daayo. Hadduusan raacayn oo rumaynaynin, addoonka bannaanka ha ka maro, ha badbaadiyo. Lain lam yantahi, hadduu ka hadhi waayo arrintaas iyada, lanasfacan waan jiidaynaa buu yidhi Eebbe, binnaasiyati fooddaan qabanaynaa, waa jiidaynaa, fooddaan qabanaynaa, naasiyatin food, kaadibatin oo beenaley ah, khaati'atin oo gaf badan, taasaan qabanaynaa, waa jiidaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka Carabta dhaqankeedaa wuxuu ahaan jiray laba nin hadday dirirto oo mid laga adkaado, foodduu ka goyn jiray, timaha fooddaa la goynaa, intaasaa laga jaraa. Macnaheedu waxa weeye addoon buu u noqdayoo waa ka adkaaday wey. Marka waa addoonkaagii oo waa la yaqaanaa, fooddaad ileen ka jartee. Marka fooddaan qabanaynaa, fooddaasoo maaragtay beenaleya oo weliba gaf badan, taasaan jiidaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacala. Naartaa loo jiidayaa. Lain lam yantahi, hadduuna ka hadhin ardaalkaasi addoonkaa uu diidayo salaadda iyo cibaadada iyo khayrka iyo dadkaas maaragtay muxuu ahaayey alla ka cabsiga uu faraya ee isagana uu hor taagan yahay, hadduu dayn waayo, lanasfacan waan jiidaynaa, binnaasiyati foodda, naasiyatin food baan jiidaynaa, kaadibatin oo beenalaya oo xaqa beenisay. Waan soo marnay inay xaqa beenisay. Ara'ayta in kadaba watawalla, khaati'atin oo gaf badan. Markaasaa wuxuu yidhi, ma Muxamed baa ani ii goodinaaya oo maaragtay muxuu ahaa aniga ii cagajuglaynaya oo cagaha dhulka iigu dhufana? Waxaan heli karaa buu yidhi 100 wiil oo 100 fara saaran inaan maaragtay muxuu ahaaye goobta iyo golaha inaan soo joojiyo yaan awoodi karaa buu, nin ciidan haysta oo laga dambeeyo yaan ahay buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu yidhi falyadcu ha u yeedho naadiyahu, kuwii golihiisa fadhiisan jiray kuwa ha u yeedhaa li, kuwa uu ku faanaya ha u yeedho. Sanadcu, annagana waa u yeedhaynaa, azzabaaniya, malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay baannu u yeedhaynaa, ardaasha loogu talagalay kuwaasaannu u yeedhaynaa. Malaa'igtaana waan soo marnay, calayha malaa'ikatun khilaadun shidaadun baan soo marnay, malaa'ig qalbi adag oon dabac lahayn iyo naxariis qalbigoodaba lagu abuurin oo xoog xoog badan, kuwaasaan annaga u yeeraynaa. Kuwaasaa intay foodda qabtaan iyo naarta ku jiidaan iyo naarta ku cabudhina ku ciqaabi doonaan. Falyadcu ha u yeedho naadiyahu, dadkii maaragtay golihiisa fadhiisan jiray ha u yeedho, kuwa taageerayaalkiisa ha u yeedho. Falyadcu naadiyah, taageerayaalkiisii uu ku faanayey. Sanadcu waan u yeeraynaa buu yidhi eebba azabaaniya, malaa'igta zabaaniyada la yidhahdo kuwaasaannu u yeeraynaa. Kalla kalla, wuxuu yidhi eebba subxaana wa tacaala, kallaa laa taqbal, ninkaas isagaa ha tala yeelin, cagajullayntiisa iyo goodigiisana waxa u arkin ee laa tudic ha addeecin, hu isaga ha addeecinoo ha tala yeelin. Wasjud ilaah u sujuud, ile sujuudda haddaan arku yidhi qoortan kaga joogsanaya. Wuxuu yidhi eebbe wasjud lirabbika, Rabbigaa u sujuudo, waqtarib, sujuudda iyo cibaadada iyo camalka aad samaynayso ilaah ugu dhowow subxaana wa tacaala, ilahay ugu dhowow, saasaa lagu yidhi. Kalla, ardaalkaasi ha ka joogee, laa tudichu ha adeecin, wasjud adiga u sujuud lirabbika, Rabbigaa u sujuudo, waqtarib, Ilaahay ugu dhowow sujuudda iyo cibaadada aad samaynayso iyo salaadahaas Ilaahay ugu dhowow. Ardaalkaasoo ma aha zabaaniyadaasaa qabanaysa. Suurat alqadri ayadana waa Maki. Suuraddan waxaa la suurat alqadri baa la yidhaahdaa. Waa suuradihii Maka ku soo degay nebigu intuusan hijroonin calayhi salaatu wasalaam, ee 13kii sane ee waxyigu soo degay ee Maka uu joogay bay soo degtay. Aayaadkeedu suuraddan waa 5 aayadood. Tirsiga tartiibka qur-aanka 97 suuraddii ahayd wey. Suuraddani waxay ka warrantay leylatulqadriga. Horta ka warran leylatulqadriga iyo qur-aanka Ilaahay intuu ka soo qaaday looxu maxfuudka isagoo duuduuban in guri samada noo soo xiga ku yaalloo Baytulcize la yidhaah in la keenay bay ka warrantay. Waxay ka warrantay habeen maaragtay muxuu ahaaye bisha Ramadaan ku jira oo leylatulqadri la yidhaahdo Habeenkaa in wax walba la xukumaayo, wixii sannadka dhici lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii dhibboon lahaa, wixii oo dhan baa la qoraya. Waxay ka warrantay habeenkaa laylatulqadriga ah, qofkii Ilaahay waafajiyo oo camal saalixa habeenkaa sameeya, camalkaas saalixa ah ee habeenkaa la sameeyo laylatulqadriga ah inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo qofkuu cibaadaysto. 1000 biloodna waxaa lagu qiyaasaa 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood. Halkaa habeen camal saalixoo addoonku uu sameeyo yaa ka fadli badan. Bacdulmufasiriin baa waxay soo guurinayaan nabigaa wuxuu arkay nin 1000 bilood dagaalamayay oo hub ka xambaarsanaa, 1000 bilood fii sabiilillah ku dagaalamaya. Markaasaa maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay ummaddiisa cimrigeedu inuu yar yahay. Markaasaa waxaa maaragtay markuu tamaniyey baa waxaa loogu beddelay habeenka leylatulqadrigaa baa loogu beddelay ummaddiisa qofkii camal saalixa sameeya inuu qofkaa weliba kasi khayr badan yahay. Malaa'igtaa habeenkaa imaanaysa, Jibriil baa soo degaaya, amar idaylkii bay la soo degayaan dhammaan wax alla wixii dhici lahaayoo dhan. Habeenkaa waa habeen badbaado iyo nabadgelye u saaxiiba ilaa waagu uu ka baryo. Bismillaahi magacee baan abda uu ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Inna annaga eebba anzalnaa waan soo dejinnay huwa qur'aankaa fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii baan soo dejinnay, ama habeenka wax walbaba la qoray ee la qadaray. Fii leylati alqadri labadaa macnay leedahay. Leylatu sharaf baa la yidhaahdo, waa habeenkii qur-aanka intii laga soo qaaday looxu maxfuudka isagoo dhammaystiran Baytulciza la keenay oo samadan ina soo xigta ku yaalla. 23 sano yuu markaas soo degay oo nebiga uu ku soo degayay calayhi salaatu wasalaam. 13 sano waxaan idhi wuxuu joogay nebigu Maka, 10 sanona Madiinuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyaalay rasuulka, maa leylatu alqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhaha wuxuu yahay maxaa adiga ku ogeysiiyey? Waa lagu barayaaye. Leylatulqadri habeenka sharafta u saaxiibka ah, wax walbana la qoraayo, yaa khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood oo qofku uu cibaadaysto oo camal saalixa uu sameeyo, waxaa ka khayr badan halkaa habeenoo camal saalixa uu sameeyo o Ilahay waafajiyo, yaa ka khayr badan. Tanazzalu almalaa'ika, malaa'igtii baa soo degaysa habeenka, malaa'igtaa soo degaysa oo dhulka imaanaysa, ahlu samihi ahlu ardihii baa isu imaanaya. Waruuxu, Jibriilna waa imaanaya. Jibriil inuu ka sharaf badan yahay malaa'igta kale waan soo marnay. Jibriilna isagana waa imanaya. Fiihaa leylada habeenka iskama imanayaanoo iskama soo degayaane, waxay ku soo degayaan biidni rabbihim, rabbigood oggolaanshihiisa iyo fiisada Ilaah siiyey bay ku soo degayaan. Maxay la soo degayaan? Min kulli amrin, amar dhammaantiina way la imanayaan. Waa wixii sanadkaa dhici lahaayoo dhan baa qoran, way la imanayaan, taasay la imanayaan. Hiya leyladaasi salaamun duu salaamin, badbaado mid u saaxiiba wa. Habeenkaa wax wax dhibaaya iyo wax ardaalnimo samaynaya iyo wax xumaan samaynaya midna ma jiro habeenkaas. Waa habeenka malaa'igtu ay dhulka imaanayso oo la soo degaayo oo Jibriil imanaayo oo amarka Ilaahay ay ku imanayaan, amar oo dhan ay la soo degayaan. Waa habeen badbaado wa xataa matlaci alfajri buu yidhi Ilaah, ilaa waagu ka beriyo wax dhibihii dhici maayo. Waa habeen nabadgelyo wa, habeen nabadgeliyo, habeen badbaado wa. Wax balaayo oo dhacaysaa maba jirtaba habeenkaas, ha yaraataa weynaata. Inna annaga anzalnaa waan soo dejinnay hu qur'aanka fii leylati alqadri, sharafta habeenkeedii baan soo dejinnay oo intii laga soo qaaday loox maxfuudka Baytulciza la keenay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyeyoo, maa leylatu alqadri, sharafta habeenkeeda ama habeenka wax walbaba la qoray ee la qadaray. Leylatu alqadri sharafta habeenkeedu yaa khayrun khayr badan. Leylat alqadri sharafta habeenkeeda khayrun khayr badan min alfi shahrin, min cibaadati alfi shahrin, qofku inuu cibaado sameeyo 1000 bilood, habeenkaasoo camal wanaagsan uu sameeyo kaasaa ka khayr badan. Oo markii la isbarbariyo 1000 biloodood cibaado iyo camal wanaagsan samaysa oo soon leh oo salaad leh oo sadaqa leh oo xaj leh oo cumro leh oo silaturaxm leh oo maaragtay ikraamu dayf leh oo wax walba leh oo qofku uu sameeyo, iyo halkaa habeen Camalka uu sameeyo markii laysbarbar dhigo, halka habeen baa ka badnaan, yaa ka qiimo badan. Leylat alqadri khayru min alfi shahri. Tanazalu almalaa'ika, malaa'igtii baa soo degaysa, waaruuxu, Jibriilla waa soo degaya. Fiiha, leyladaas leylatulqadrigaa bay soo degayaan, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ku soo degayaan. Waayo malaa'igtu wax iskama sameeyaan ilaa amar Eebbe inay wataan maahane. Laa yasbiquunahu bilqowl wa hum biamrihi yacmaluun. Amarka Ilaahay bay ku camalfalaan, Ilaaha qowl iyo ficil midna kalama hormaraan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wey biidni rabbihim, Rabbigood idankiisay ku imanayaan. Min kulli amrin, amar idaylkii bayna la imanayaan. Wixii sanadkaa dhici lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii dhibboon lahaa, wixii o dhan bay la imanayaan. Hiya leyladaasi salaamun duu salaamin, waa mid badbaado u saaxiiba, xataa matlaci alfajri, ilaa fajrku uu ka dhasho. Suurat albayina, suuraddan waxa waaye suurat albayina la yidhaahdaa, xataa ta'tiyahum albayina bay ku magacaaban tahay. Suuraddani waa madaniya waay, ma aha maki, ma aha. Suuradihii Madiine ku soo degay ee dhowr iyo labaatanka ahaa, 10kii sane ee nebigu uu joogay Madiine, suuradihii soo degay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 8 aayadood, waa suuraddii 98aad wa. Saddex arrimood bay ka hadlaysaa. Arrinta koowaad waxay tahay nimankii ehlu kitaabka ahaa ee Yahuud iyo Nasaara ahaa, mowqifkii nebiga markii la soo bixiyee nebiga Ilaahay uu soo saaray, mowqifka ay istaageen oo risaalada nebiga iyo rasuulka ay ka joogsadeen way ka warramaysaa. Waxaa kaloo ka warramaysaa dadka in la faray Ilaah in cibaadada loo badhax tiro oo aan waxba lagu darin cibaadadaasoo Ilaah keligii cibaadada muxuuha loola jeedo. Waxaa kaloo ay ka warrantay laba qaybood bay dadkii u qaybisay, qayb ahlu naar ah iyo qayb maaragtay ahlu jannaa, labadaasay u qaybisay. Intaasay ka warrami doontaa guud ahaan. Bismi illaahi, magaca eebbaan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Lam yakun aladiina, wixii ma aysan ahaanin, kafaruu xaqa diiday oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa, iyo walmushrikiina. Haddii ahlu kitaab la yidhaahdo waa yahuud iyo Nasaara iyo kullu man intasaba ilaa kitaabin, wax alla wixii kitaab u nasab sheegto oo dhan. Waalmushrikiina, kuwii iyagana gaalada ahaayee maaragtay asnaamta caabudayey, munfakiina, kuwii ka fuqaya ma ahaanin, ka zuulaya ma aysan ahaanin. Ma hum calayhi, waxay ku sugan yihiin, xataa taatiyahum albayina, ilaa ay uga timaaddo bayino cad. Bayinadaa cad baa Qur-aanku kuu fasiray, rasuulun, ilaa rasuul uga yimaado, bayinadii baa laga beddelay. Xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayino cad uga timaaddo, xujo cadi uga timaaddo, rasuulun ilaa uga yimaado, rasuulkaasoo min Allah, ursila min cindi illaah, Ilaahay agtiisa laga soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, maa fii suxufin, xaashiyo gudahood waxa ku jira akhrinaya, suxuftaasoo mutaharatan, la hufay oo la tahirayoo wax shakiya iyo wax beena iyo wax baatila iyo wax been hawaasa midna aan lahayn. Suxuftaasoo fiiha, suxufta dhexdeeda uu yahay, kutubun axkaami ay tahay. Kutub waa axkaam, kutubun axkaam qayimatun oo wada toosan ay tahay. Wuxuu leeyahay Eebbe, ehlu kitaabkii iyo nimankii mushrikiinta ahaa waxa ay ku sugan yihiin kama zuulayaan, oo ay markaas iyagu ay wax moodayaan oy caabudayaan ka zuuli maayaan ilaa ay xujo cadi uga timaaddo oo kitaabka laga soo dejiyo oo rasuulka laga soo diro. Markaas bay deedna laba u kala baxayaan: qaar rasuulka rumeeye oo raacay, ileen kitaabadoodii buu ku qornaayoo way ogaayeen, iyo qaar diidaa la noqday. Ama intii hore waa la midaysnaa, mushrikiintana Ilaahay kayrkii in la caabudayay qoryo bay ku midaysnaayeen, ahlu kitaabkana wixii ay caabudayeen bay ku midaysnaayeen. Markii oo bayinadaasi ay timid baa deedna la kala baxay oo la kala booday. Xataa ta'tiyahum albayina, rasuulkaasaa la soo diray. Rasuulka wuxuu akhrinayaa xaashiyo, xaashiyahaasoo hufan oo tahiran oo Maaragtay ay ku sugan tahay axkaam wada toosan oo wax iska hor imanaya iyo wax isburinaya iyo wax ceeba iyo wax dhaliila iyo wax naqsiga midna aan lahayn, kaas baa ku sugan. Markaasaa deedna la kala boodayoo qaarna maaragtay muxuu ahay rasuulka rumeeyeen oy raaceen, qaarna ay diideen. Lam yakun aladiina wixii ma aysanan kafaruu xaqa diiday oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa iyo walmushrikiina kuwii ilaah wax garab gelinayey munfakiina kuwa ka fuqaya ma aysan ahaanin xataa ta'tiyahum albayina ilaa xujacdii uga timaaddo waxa ay ku sugan yihiinay aaminsan yihiin kama fuqayaan xataa ta'tiyahum albayina ilaa ay uga timaaddo xujadii caddayd. Rasuulun ilaa uga yimaado rasuulkaasoo min Allahi min cindi illah laga soo diray, rasuulkoo yatluu akhrinaya suxufan xaashiye akhrina, xaashiyo waxa ku qoran buu akhrinayaa. Maa fi suxuf mutaharatan la hufay oo la tahiray xataa ta'tiyahum albayina. Rasuulun ilaa uga yimaado rasuulkaasoo min allah eebba xaggiisa ka ahaatoo laga soo diray yatluu akhrinaya suxufan xaashiya mutaharatan la tahiray oo la hufay oo la nadiifiyey. Fiiha suxufta iyo xaashiyaha waxaa ku sugan kutubun axkaam qayimatun oo wada toosan baa ku sugan, wax qalloocan iyo wax dhaliila midna aan lahayn. Qaala tacala eebba wuxuu yidhi wamaa tafaraqa ma aysan kala tegin aladiina wixii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina bayinadii caddayd markay timid ee rasuulka la soo bixiyey ee qur'aanka la soo dejiyey markaasaa la kala booday. Qaar nebiga rumeeyey oo raacay iyo qaar nebiga diidaa la noqday. Saasuu yidhi eebba subxaana wa tacaala wamaa tafaraqa ma aysan kala tegin aladiina wixii uutuu la siiyey alkitaaba yahuudiya Nasaara kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum intay u timid kadib maahane albayinatu axkaamtii toosnayd iyo xaqii iyo xujadii caddayd markay u timid baa la kala booday. Markaasaa maaragta muxuu ahaye qaar nebiga dhaleeceeya, risaalada dhaleeceeya, maaragtay rasuulka rabbigii soo dejiyey iyo qaar raacaa la noqday. Wuxuu yidhi eebbe wamaa umiru lama farin dadka ilaa liyacbudullah ama yahuud iyo Nasaara. Wamaa umiruu yahuud iyo Nasaara lama farin ilaa liyacbudullaaha ilaah inay caabudaan maahane wax kale lama farin, wax kalena loomaba abuurinba. Wax kaloo loo abuuray miyaa jira? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun wey. Mukhlisiina iyagoo badhax tiraya lahu eebaadiina cibaadada. Cibaadadaas yaa loo badhax tiraya? Cid kale oo cibaadada loo samaynayo iyo cid kale oo lagaga cabsanayo iyo cid kale oo wax lagaga doonayo iyo cid kale oo wax lagaga jarinayo midna ma jirto ilaa eebba maahane. Mukhlisiina iyagoo badhax tiraya lahu eebbaaddiina cibaadada u badhax tiraya, xunafaa iyagoo leexanay wax alla wixii baatil ahoo dhan ka leexanay xaqana u leexanay oo wayuqiimu oogaya oo asalaata salaadda toosinaya, wayu'tu zakaata sakadana bixinay. Sakadiina waa dhiibayaan, salaaddana waa toosinayaan. Wadaalika kaasaa diinulqayima diintii toosnayd ee ilaah uu soo dejiyey, ilaahna addoommada faray, ajrina ilaahay ay kaga helayaan middaas wa. Saasuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala wamaa umiruu lama farino ilaa liyacbudu llaha laynay caabudaan maahane mukhlisiina iyagoo badhax tiraya lahu eebaadiina cibaadada, xunafaa iyagoo ka leexanaya wixii baatil ahoo dhan. Adyaanta baatilka oo dhan le waxaan islaamka ka ahayn maanta diin maah. Ina addiina cinda Allahi alislaam buu yidhi ilaah. Diinta xaqa ahee jirtaa waa islaamka oo keliya, wixii kale waa baatil. Ama kiristan sheego, ama yahuudiye sheego, ama maaragtay buudiye sheego, ama jinni sheego, ama cifriid sheego, ama shaydaan sheego, waxaad rabta sheego, wixii ka soo hadhay islaamka baatil waa. Saasuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala xunafaa leexanaya wixii baatilahoo dhan, wixii maaragtay xaqa ka soo hadhay wey. Oo wayuqiimu salaata salaadda oogaaya, wayu'tu zakaata sakaadana bixinaya. Wadaalika kaasina diinulqayima toosnaanta diinteedii wataasuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. In alle keligii la caabudo, cibaadada loo badhax tiro, baadilka oo dhan laga leexdo, salaadda la toosiyo, sakada la bixiyo, diinta toosani wataa ee ilaahay subxaana wa tacala addoonka uu ka abaalmarinaayo. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa yahuudiya Nasaara iyo walmushrikiina kuwii qoryaha caabudayeyba fii naari jahannam jahannamo naarteeday ku sugan yihiin, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jahannama. Ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unbaa sharu lbariya makhluuqaadka kuwa ugu shar badanna waa iyaga.
Wuxuu yidhi Ilaah kuwii gaaloobay ee ahlu kitaabka ah iyo mushrikiintii wax alla ka soo hadhay wax moodayee caabudaay, jahannamo bay ku sugan yihiin, naarta jahannamaliga dhexdeeday ku sugan yihiin, wayna ku waarayaan buu yidhi Ilah subxana wa tacaala, wayna ku waarayaan. Armaa laga bixiyaa lama laha. Haddaba kuwaasi uunka makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu sharka badan wa. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan waxaa ugu shar badan qof gaal ah, gaal baa ugu shar badan. Aayaddanaana u daliila, ulaa'ika hum sharu lbariya buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaa hum iyaga unbaa khayru lbariya, makhluuqaadka kuwa ugu khayrka badan. Marka waxaad kala ogaatay yaa u shar badan, yaase u khayr badan. Waxa u shar badan wax alla wixii maaragtay basharahoo bini aadanahoo alla caasiya. Yaa u khayr badan? Ciddii Ilaah addeecda ee addoon u noqotee ka amar qaadata yaa u khayr badan. Taasaad maanta kala ogaatay. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo min ahli lkitaabi, kuwii yahuudiya Nasaara iyo walmushrikiina, kuwii alla wax garab gelinaya, fii naari jahannamay ku sugan yihiin, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jahannamo gudaheeda. Ulaa'ika kuwa hum iyaga oo keliya unbaa ah sharu lbariya, makhluuqaadka kuwa ugu sharka badan u sharka badan weeyaan. Ina aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan, ulaa'ika kuwa hum iyagoonbaa khayru lbariyati, makhluuqaadka kuwa ugu khayrka badana. Kuwii makhluuqaadka ugu sharka badnaa abaalmarintoodii waa la sheegay oo waxaa la yidhi naarta jahannamay leeyihiin, fii naari jahannama khaalidiina fiiha le. Kuwii makhluuqaadka ugu khayrka badnaana waa kan abaalmarintooda, jazaa'uhum kuwaas makhluuqaadka ugu khayrka badan abaalgudkoodu oo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday, cindiyadaa nafteedu waa sharafe, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii wey. Waa janno aan laga guurayn oo laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo lagu gaajoonayn oo maarata dhib iyo guudla raba aysan oolin wey. Jannaatu cadnin bay leeyihiin, tajrii waxaa soconaysa jannada, waxaa soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalihii afarta ahaa, malabkii, caanihii iyo biyihii iyo khamradii, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jannadaa jannaatu cadnina dhexdeeda abaddan weligood bay ku waaraya. Wakaa iyagana abaalgudkoodii, jazaa'uhum abaalkooda oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ahaaday, jannaatu cadnin weeyaan, nagaadiga jannadiisa, tajrii waxaa soconaysa jannaatu cadninta min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalihii afarta ahaa, khaalidiin iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa jannaatu cadnina dhexdeeda abaddan weligoodba. Radia allaahu Allah ka raalli noqday canhum iyaga xaggooda. Waxay ku muteen jannada Allah ka raalli noqday, radia allaahu canhum Allah ka raalli noqday, waraduu canhu iyagana Ilaahay bay ka raalli noqdeenay ku qanceen oo abaalmarintiisii markii horena inay addoomma yihiin bay intay ku qanceen amarkii Ilaahay qaateen yay deedna maaragtay muxuu iyagana ku raalli noqdeen. Waraduu canhu iyagana Allay ka raalli noqdeen. Daalika kaasi abaalmarintaa qiimaha badan waxay u sugan tahay liman khashiya rabbah, qofka Ilaahay ka cabsada fi dunyaa wa aakhara maaha, qofka Alla ka baqa iyo abaalmarintaa iska leh. Daalika kaas abaalgudkaasi liman buu u sugan yahay khashya rabbahu rabbigiisa ka cabsada. Suuratu Azalzala ayadana waa madaniye, maki maaha, madaniye weeyaan. Suuraddan tirsiga tartiibka Qur-aanka 99 suuraddii ahayd weeye, aayaadkeedu waa 8 aayadood keliya. Waxyaabahay ka warrami doonta waxaa ka mid ah yacni maaragtay muxuu ahaye qiyaamada iyo isbeddelka imaan doona, in dhulkan aad aragtay ee sugan ee buuraha lagu muday ee waxaad aragtay oo dhismo a la saaray ee waxaad aragtay oo dhirihii ku taalla in la ruxi doono, gebigiisaba la ruxi doono. Markaasaa dhulku wuxuu soo tuuri doonaa wax alla wixii uurkiisa ku jiray oo dhan buu bannaanka keeni doonaa. Ila Ilaah baa faray subxaana wa tacaala inay dhulku soo saaro wixii gudaheeda ku jira. Markaasaa insaanku wareeri doonaa, waa la yaabi doonaa. Watara naasa sukaara baa imaan doonta, dadki waa la waalana, waa la wareeraya, nadwaagaa tegaya. Markaasaa waxaa la leeyahay maxaa dhacayoo Maxaa maaragtay dhulkii waa kii degganaan jiray ee sugnaaya, maxaa ku dhacay? Maalintaasay marka waxay ka warrami doontaa wax alla wixii dhabarkeeda lagu sameeyey o dhan bay ka warrami, min khayrin aw sharin, wax alla wixii dhabarkeeda lagu sameeyey. Masaajidkana iska daldalmi doono oo warrami doona: hebel safka horuu ku tukan jiray, hebelna safka ku-xiguu ku tukan jiray, hebelna ka dambe, hebelna meesha u dambaysa, hebelna muxuu ahaa qofka masaajidka soo gala ka ugu dambeeya, markii la baxayana ka ugu horreeyuu ahaan jiray, hebel maba imaan jirin masaajidka daris. Wixii oo dhan bay yay warramaysaa. Ila Ilaahay baa faraya subxaana wa tacaala inay warranto, Ilaah faraya. Marka waxay ka warrantay in qiyaamada la tegi doono, Ilaah la hor joogsan doono, addoommada la xisaabin doono. Markaasaa dadku laba qayboodun bay noqonayaan. Waxaa laga soo fulayaa yacnii carasaatulqiyaama iyo meeshii uunka lagu xisaabiyey. Xaggee loo soo fulayaa? Ima aljanna wa ima annaar, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciira loo soo fulayaa. Markaasaa dadna jannada loo fasaxayaa, kaadhkoodaa la siinayaa jannada ay ku geli lahaayeen, midigtay jannada maaragtay ka gelayaan. Qaarna naarta kaadhkeedii baa la siinayaa, markaas iyaguna jannada bidixda ka gelayaan. Maalintaa qofkii sameeya wax qof bini aadana uu arki karo waxa ugu yar oo khayra qofkii sameeya, maalintaas wuu ku badbaadi karaa, naarta lagu waarin maayo. Intaa in leegoo iimaana hadduu qofka qalbigiisu ku jiray, naarta haba la geliyo, dunuubta ha lagaga jaro, laakiin lagu daa'imin maayo. Intaa in leegoo dembi oo xumaana hadduu sameeyana, iyo haddaan Alle ka cafini, waa lagu ciqaabaya. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi magacee baan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, alraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Idaa goortii zulzilat alardu, ardada marka la ruxo, zilzaalahaa ruxiddii weliba ku habboonayd, ruxiddii ku habboonayd marka la ruxo. Waayo dhulku waa qara weyn yahay, waa xoog badan yahay, ruxid yar oo fududi maaragtay buurahana ma baabi'in karto, dhismaha ku dhisan ma baabi'in karto. Marka wuxuu u baahan yahay ruxid aan caadi ahayn buu u baahan yahay. Marka markii la ruxo, ruxid ku habboon oo u cunanta markii la ruxo, oo wa akhrajat alardu, ardadiina ay soo saarto adqaalaha culaysyaalkeedii, wax alla wixii lagu xabaalay bay bannaanka keenaysaa, ama wixii kanzi ahaa iyo maaragtay khayraad ahaayoo gudaheeda ku jiray bannaanka keenaysaa, bannaanka yay soo dhigaysaa. Wa akhrajat alardu, ardadiina ay soo saarto adqaalaha culayskeeda. Wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaa maa laha, war maxaa dhacay? War dhulka soo kaa dhabarkiisa ku noolay inuu soo maha, maxay tahay aafadani? Wa qaala alinsaanu maa laha uu yidhaah. Yowmaidin maalintaa yay tuxadisu warramaysaa ardadii akhbaaraha, khabarkeedii bay warramaysaa. Yacni waxay ka warramaysaa kullu cabdin aw amatin calaa maa camila calaa dahriha, dhabarkeeda wuxuu ku sameeyey bay ka warramaysaa. Markaasaa waxay leedahay kan meeshanuu ku sujuuday, meeshan sadaquu ku bixiyey, meeshan silaturaxim buu ku sameeyey, meeshan waa maarata muxuu ahaay waa ku sujuud, meeshan waa ku cibaadays. Ninna waxay leedahay meeshan waa ku sinaystay, meeshan waxbuu ku xaday, meeshan waxbuu ku khayaamay, meeshan waxbuu dhiig buu ku daadiyey. Waa halmajaray ka warramaysa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, khabarkeeday warramaysaa. Oo say u warramaysaa dhulkan engegeen haddaba ma warramayee. Bianna rabbaka, rabbigaabaa rasuul allow baa lii awxaa u waxyooday oo faray laha ardadii. Ardada looma waxyoonin oo la faray. Intiqii baa hadalaa la yidhi, oo alla wixii korkaaga lagu sameeyey ka warran, waa ka warran. Marka inay security tahay baad maanta iyadana ogaatay. Ardadu inay security tahay ku kaa warqaba oo ku ilaalinaya ogow. Dayib, marka waxaa maaragtay habboon marka dhulka dhabarkiisa in la iska ilaaliyo. Taxafaduu min alardi fa innahaa ummukum. Riwaayaad baa la sheegaa, iska ilaaliya dhulka, hooyadiin wey. Hooyadu canuga sow kama warqabto, aaday ula socotaa arrimihiisa. Marka ardadu waa idinla socotaayoo arrimihiinay og tahay, iska jira weeye, dhulkaan iska ilaaliya, iska ilaaliya, saas weeyaan. Dayib, idaa zulzilat alardu, ardada marka la ruxo, zilzaalaha ruxiddeedii ku habboonayd la ruxo, oo wa akhrajat alardu, ardadiina ay soo saarto adqaalaha culayskeeda. Wa alqad maa fiiha watakhallad baan suuratulinshiqaaq ku soo marnay, wixii gudaheeda ku jiray bannaanka ay keento. Oo wa qaala alinsaanu, Insaankiina uu yidhaa dadkii maa lahaa, war maxaa ugu wacanoo ardadana maxay u ruxanaysaa? Meel la istaagaa lala yahay, waa la hoyan waaye, waa la hargeli waaye, maxay tahay? Maxay tahay aafadan? Maa laha. Yowmaidin maalintaasaa tuxadisu ay warramaysaa ardadii akhbaaraha, wixii xog ay haysay oo dhan bay warramaysaa. Bianna rabbaka rabbigaaba awxaa amray laha ardadiibuu faray inay maaragtay warrantu ilaah faray. Markaasay wixii oo dhan warramaysaa. Waxaan nahay ummad aad loo ilaalinayo, aad iyo aad loo ilaalinayo. Dhulkii baad aragtay waa security, xubnahaagan baa security oo hadli doona oo soo marnay. Waxaa garbaha naga saaran malaa'ig baa garbaha naga saaran, ilaah baana ilaashanaya oon waxba nagaga qarsoonayn. Marka hawshu ma sahlanee ogow, security-gana ilaalinayaa wax fudud ma aha. Bianna rabbaka awxaa laha, Allah faray subxaana wa tacaala. Yowmaidin maalintaasaa yasturu nnaasu dadku ay soo fulayaan sidii wax dow ka soo fulay oo kale, ashtaatan iyagoo qaybo ah, ayagoo laba qaybooda, ashtaatan laba qaybood iyagoo ah, qaybna naarta loo fasaxay, qaybna jannada loo fasaxay. Maxaana maaragtay dadkii loo xisaabiyey? Liyurow in la tusiyo acmaalahum jazaa acmaalihim, acmaalahum jazaa'a acmaalihim, camalkay samaynayeen abaalgudkiisii. Nin walba beertii uu falanayay adduunyada markuu joogay midhaheedii maaragtay wixii ka dhashay. Ninkii madeenga falanayey ee madeenga abuurtay madeengaa la siina. Ninkii qalfoon dameeraad abuurtay qalfoon dameeraad baa la siina. Udaabays ama tuurin barbaar qofkii aruurtay isagaa la siina. Qofkii timir iyo cinab iyo maaragtay muxuu ahaye wanaag abuurtayna kuwii baa la siinaya. Liyuraw in la tusiyo acmaalahum jazaa acmaalihim, saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Yowmaidin maalintaasaa yasturu nnaasu dadku ay soo fulayaan sidii wax dow laga soo fulay oo kale, ashtaatan iyagoo laba qaybooda qaybo ah. Liyuraw in la tusiyo acmaalahum jazaa acmaalihim. Faman yacmal haddaba qofkii sameeya intuu adduunyada ku nool yahay mithqaala darratin, wax qof bini aadana arka waxa u yar, khayran oo khayr ah, yarahu waa arkaya, abaalmarintiisu arkaya. Culammada qaarkood waxay ku fasireen maaragtay muxuuha qudhaanjada yaryar, qaarna waxay ku fasireen dariishadda markii waagu intuu beriyo qorraxdu soo dhowdahay shoocaaca dariishadda soo gala waxa yar ee dhex orordaaya baa qaarkoodna ku fasireen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay dhulka markaad saa u saarta gacantaada waxa gacanta soo raaca kaasaa la yidhaahdaa wax kastaba dheh wax aad u yar. Ninkii intaa in la eg sameeyo oo khayra abaalmarintiisu arkaya, intaa in laegoo iimaana qalbigiisa hadduu ku jirana naarta lagu daa'imin maayo, waa laga soo saaraya. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala darratin qudhaanjo qadarkeed, waxa la arka waxa ugu yar, khayran oo khayra qofkii sameeye, yarahu abaalmarintiisuu arkayaa. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala darratin, wax qof bini aadani arka waxa ugu yar, sharan oo shar a sameeya, yarahu isagana wuu arkaya ciqaabkiisa. Marka macnaheedu waxa weye khayrkana ku dadaal, sharkana iska ilaali, sharkana iska ilaali. Waman yacmal qofkii sameeya mithqaala darratin, wax bini aadanku arko waxa ugu yar, sharan oo shara, yarahu isagana waa arkaya. Suuratu alcaadiyaati ayada waa makiya. Suuraddan tirsiga tartiibka qur-aanka suuraddii 100aad waay, aayaadkeedu 11 aayadood waay. Waxay ka warrami doontaa suuraddani fardaha markii dagaalka lagu gelaye ee farduhu ay weerartamayaan ee cadowga ay weerarayaan, sida ay u ordayaan iyo sawdka ka soo baxaya hiinraagga iyo maaragta muxuu ahaa hinfidhka ay kicinayaan, iyo markay ordayaan ee qoobka ku dhuftaan dhagaxa, dhagaxa dab iyo hilaac baa ka kaca marka ay weerartamayaan waay. Taasi way ka warrantay. Waxay suuraddu ka warrantay insaanku inuu yahay mid nicmada Ilaahay aad u diidda badan, aad u diidda badan inuu yahay bay ka warrantay. Insaanka haddii sanadka oo dhan loo nicmeeyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofta dumarkaa haddii sanadka oo dhan ninku u nicmeeyo, sanadka oo dhan 12-ka bilood hadduu u nicmeeyo, 12-kaa bilood maalinta ugu dambaysa wax yaroy qoonsata hadday aragto, waxay leedahay weligaaba khayr kuguma arag, weligaaba wixii nicmo ahaayee 11-kii bilood Iyo 29-ka beri uu bixinaye ee nicmo ahaa waa hal bacaad lagu lisay ka dhigtay. Kadaalika insaanku waa sidaasoo kale. Waxaa waaye in yaroo Ilaah u naxariistay maahaane inta badan nicmada waa la qariyaa, wax alla wixii dhibana waa la sheegaa. Qofku haddii uu 10,000 oo khasaaraha hadday soo gaadho, adduunka oo dhan baa wada maqla. Markaasuu meel walba ka sheegaya, fagaaro kasta uu fadhiisto: "Waxa igu dhacay miyaa taqaanaa? Safartan sow maaragta muxuu ahaaye, sow adhaxda kama goynoo inkaari iguma dhicin, sow khasaare ma ana gelin, khasaare soo ma ana gelin." Wixii nicmo ahaayee uu faa'iidayeyna inuu sheega la sugi maa. Waa arrinta gaalada lagu yaqaano, inay maaragtay muxuuha nicmadana qariyaan, wixii dhibana ay sheegaan. Marka insaanka kolba aan si dhaba Ilaahay u rumaysnayn, nicmada Ilaahay buu aad u diidda badan yahay, isagaana naftiisaba markhaati ku ah inuu sidaa yahay. Xoolaha aad buu insaanku u jecel yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xoolaha suu insaanku u jecel yahay iyo suu u daryeelaay, suu u dayactiraay iyo siduu maaragtay muxuu ahaaye xoolaha uga murgaayo, cibaadada uga murgi maayo. Wuxuu Eebbe sheegay qubuuraha in la faagi doono oo laysa soo bixin doono, oo wax alla wixii uur ku jiray ee qalbi lagu haysan jiray bannaanka la keeni doono. Ile waxaa jooga Alle maaragtay muxuuha khabiirahoo xog ogaala yaa jooga. Yowma tubla saraa'iru baan soo marnay, fii suurati Daariq baan ku soo marnay. Wax alla wixii la qarin jiray baa bannaanka la keeni doonaa. Maalintaasaa nin walbana deedna la siinayaa wixii uu kasbaday baa la siinayaa. Bismi illaahi magacee baan abda uu ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Alraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Waalcaadiyaati baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, fardihii ordayey, orod ordayey, oo fatadbaxu sawd bixinaysay, dabxan sawd soo saaraysay. Waxa weeye farasku markuu ordaayo, waxa waaye horta korkiisaa la saaran yahay oo dhabarkiisaa la saaran yahay, afkana xakamaa kaga jira. Markaa markuu qofku maaragtay aad u ordayana waa neefoonaya. Marka neeftaas yaa waxay u soo baxaysaa maaragtay shafka hiinraaggii iyo maaragtay afkii oo cidhiidhiyan baa sawd ka soo baxaya. Sawdkaasi waxa waaye qofka faraska saaran dhiirigelin buu u yahay, dhiirigelin yuu u yahay. Ka la baacsanayana wuxuu ku yahay argagixisuu ku yahay oo waa argagaxaya markuu faraskii oo maaragtay saa u hiinraaga oo xakamaha maaragtay muxuu ahaaye xakamaha rugaya markuu arko, wuxuu ka baqayaa inuu mar cagaha la helo oo cagaha saaruu ka cabsanaya. Marka yacni maaragtay dabxigu marka waa sawdka farduhu ay bixiyaan. Waxyaabaha bixiya sawdka waxaa ka mid ah fardaha iyo ayda. Ay hadduu ku maaragtay aad u ordaayo, agtaada markuu maro waxaa ka soo baxaya sawd oh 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 ohdaasoo kale ah aa ka soo baxaya. Marka sawdkaasoo kale fardihii bixinayay buu Ilaahay ku dhaartay. Fardahana in lagu dagaalamo waxaa ku jira maaragtay muxuu ahay nasri iyo guul iyo khaniimaa ku jirtuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa fooddooda ah, timaha meeshaa foodda ah ee labada dhegood dhexdooda ka soo lalmada, kaasaa lagu guntay nasriga iyo khaniimadaba, kaasaa lagu guntay. Marka fardahaasuu Eebbe ku dhaartay. Falmuuriyaati baan ku dhaartuu yidhi Eebbe, kuwii oo muxuu ahaaye dabka kicinaya, qadxan kicin kicinaye, markay qoobka ku dhuftaan dhagaxa baa hillaac ka kacaya. Falmuuriyaati kuwii hillaaca ka kicinayaan ku dhaartay oo madagta kicinayey, qadxan kicino muxuu ahaayey dabkaasi soo saaraye. Falmuqiiraati baan ku dhaartay, kuwii weerartamayey, subxan waa beriga, oo fa aharna deedna kicinayey, bihi bi haada almakaani meesha, naqcan habaas iyo boodh kicinayey. Fa wasadna dhexdhexaysanayey, bihi makaankaas, jamcan jamacii gaalada ah dhexdhexaysanayeyoo maaragta muxuu ahaayey gaalada yay ka dhex boodayaan. Intaa wuxuu Ilaahay ugu dhaartay ina alinsaana dadka lirabbihi linicmati rabbihi, rabbigii nicmadiisa iyo galladiisa, lakanuudun waa mid diidda badan oo ka kufri badan oo qarin badan. Wainahu insaankiina calaa daalika arrintaa oo kanuudnimada la shahiidun mid mara ku awey. Wainahu insaankii lixubbi alkhayri xoolaha jacaylkoodana la shadiidun mid ku daran weeyaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walcaadiyaati baan ku dhaartay, fardihii ordayey ee bixinaya dabxan sawdkaas soo bixinayey hiinraaggaas Iyo maaragtay muxuu ahaye, neeftiiyo waxoogaa cidhiidhyan, afkii oo xakama ku jiro, markaa neefta aysan toos u soo wada baxaynin. Waxaan ku dhaartay fardaha sawdkaa bixinaya. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ayagu waxayba leeyihin farduhu sawdka ay bixinayaan ux ux, wax saasoo kalea. Falmuuriyaati, kuwii hurinaya baan ku dhaartay, qadxan, dab hurinayaan ku dhaartee, madagta yacnii kuwii hurinayey. Falmuuriyaati, kuwii hurinayaan ku dhaartay, qadxan, dab hurinaye. Falmuqiiraati, kuwii weerartamayey baan ku dhaartay, subxan, waa berige. Oo faaharna, deedna kicinayey, bihi bi hada almakaani naqcan, boodh ka kicinay. Waxaa lagu yaqaanaa farduhu meeshay ku dagaalamaan, gebiib kasta ha ahaato, inay siigadu cirka qabanayso. Wax la hubow qoobkoodaas markay maaragtay alfarri walkarri, marna hor u boodaan, mar dib u boodaan, mar midig mar bidix ay u boodaan, maaragtay siigada cirkay qabanaysaa. Fa aharna, deedna kicinaayey, bihi bi hada almakaani naqcan, boodh kicinaye, oo fa wasadna, dhexdhexaysanayey, bihi bi haada aligaara, weerarkaa sababtiisa, jamcan ku dhexdhexaysanayey, jamc gaala ahe. Ina alinsaana, dadkii, lirabbihi, rabbigiisa nicmadiisa, lakanuudun, waa mid diiddo badan oo qarin badan. Wa innahu, insaankii, calaa daalika, diidnimada iyo kanuudnimada, la shahiidun, mid marag ku ah weeyaanoo ka markhaati kacaya isaga naftigiisa. Wa innahu, insaankii, lixubbi alkhayri, xoolo jacaylkoodna, la shadiidun, mid ku daran wey, oo sida xoolaha u jecel yahay daacada iyo khayrka uma jecla. Afalaa yaclamu, haddaba insaanka ma wuusan ogayn, idaa bucsira, markii la gediyo oo la carrarogo oo la carragediyo, maa fi lqubuuri, qabriga wixii ku jiray markii la carragediyo, wixii hoos jiray kor la keeno, wixii guda ku jirayna bannaanka la keeno. Afalaa yaclamu, ma wuusan ogayn, idaa bucsira, markii la faago, maa fi lqubuuri, waxa qabriga ku jira, oo waxusila, deedna lasoo bannaan dhiga, maa fi suduuri, wixii laabta ku jiray, yowma tubla saraa'ir wey. Inna rabbahum, rabbigoodu, bihim, iyaga, yowmaidin, maalinta arrimaha dhacayaan, la khabiirun, alle xogog wey. Ilaahay baa xogogoo markaasuu haddana la xisaabtamaya Ilaahba subxaana wa tacaala. Inna rabbahum, rabbigoodu, bihim, iyaga, yowmaidin, maalintaa, la khabiirun, alle xog og weeyaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Suuratu Alqaarica, suuraddan ayadana waxaa la yidhaha Suuratu Alqaarica. Waa suuraddii 101aad. Aayaadkeedu 11 bay ka koobantaa, 11 ayay ka koobantaa. Suuraddan waxay ka warramaysaa iyadana qiyaamada iyo qaabka ay u dhacayso, insaanka iyo maaragtay muxuu ahaa xaalada uu noqon doono, iyo buuraha sida loo burburin doono. Dadku laba qaybood inay noqonayaanoo qayb miisaankoodu intuu cuslaado oo maaragtay khayrkoodu cuslaado deedna jannada loo fasaxo, iyo qaar intuu fududaado naarta loo fasaxayo. Labadaasay ka warrami doontaa. Bismi illaahi, magacay baan abda ku bilaabay, alihi arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi, naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Alqaaricatu baan ku dhaartay, qalbi garaacaan ku dhaartee. Malqaaricatu, qalbi garaacay maxaa tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malqaaricatu, qalbi garaacadu waxay tahay maxaa ku ogeysiye? Yowma, maalin weeye, yakuunu nnaasu, dadku uu ahaanayo, kalfaraashi, koronkorro oo kale ama ayaxoo kale, almabhuuhu, oo la firdhiyeyoo meel uu qofku u socdo iyo meel uu ka socdo uusan garanaynin. Yowma yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, koronkorro oo kale, ayaxoo kale ay noqonayaan, almabhuuhi, oo la firdhiyey. Way itijaah ma lah, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ma yaqaano. Koronkorradu ma taqaano ama ayaxa, qaarba xagga u socdo, qaarba xagga u socdo, qaarba isfuulfuulaay. Marka dadkii meelay u socdaan ma yaqaanin. Watara naasa sukaara. Oo watakuunu aljibaalu, buurahuna ay noqonayaan, kalcihni, sida maaragtay duncudbi oo kale, almanfuushi, oo la laf bixiyey oo kale ay noqonayaan. Dunta haddii la laf bixiyo, waxa weeye dabayshaa iska wada qaadaysa, maba istaagi karaba duntaa, wax istaagi karaba maaha, wax aad khafiif u ah way. Buurihii baa saa loo baabi'inayaa. Fa amaa man, axadkii, haqulad, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadkaa uu cuslaado, fa huwa, mankaasi, fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay dhexdeeda, raadiyatin, oo laga raalli yahayoo maarata Ilaahna raalli uga yahay, isagana uu raalli ka yahay. Waa inagii soo marnay, radia allaahu canhum waraduu canhu, taasuu ku sugan yahay. Wa amaa man, axadkii, khafat, ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadkaabaa fududaaday, xumaantiibaa badatay, xumaantii yaa badatay.
Isagana xagga naarta wa. Fa ummuhu, kaa hooyadiis, haawiyatu, naarta haawiye la yidhaaho wa. Ama fa ummuhu, maskaxda yaa maaragtay meeshaas maskaxdaabaa waxaa la yidhaahdaa, yaa la yidhaha Ummu ra'si baa la yidhaahdaa, meeshaasaa naarta loogu ridaya. Ama fa ummuhu, hooyadiisu haawiye wa. Hooyadu canugu ma faaruqo, ayadana maaragtay muxuu ahaayey goshay galshataayoo intay qalbiga ku dhejisatay iyo laabta yay deedna maaragtay isku dhejisaa, uma oggola wax dhibi inuu soo gaaro oo isku dhejisaa. Sida hooyada canugu u laasimo saasoo kale maaragtay naartan u laasimayaawa saas. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid fi saxiixayna baa wuxuu yidhi nebigu naartaa dacwootay, waxay u dacwootay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay tidhi: Eebbow, qaarba qaarkaygii kaluu cunay, anaa isbaabbi'iyey tidhi, aniga yaa isbaabbi'iyey ee Ilaahu ii naxariiso. Markaasaa Ilaahay wuxuu u naxariistay laba jeer inay sannadkii neefsato, sannadka inay laba jeer neefsato. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: marka kulaylka khatarta ee daran aad helaysaan, naartii kululayd baa neefsatay. Bishan hadda waa mar maarata bilaha ugu kulul baan hadda ku jirnaa. Waxaa la yidhahdaa bisha ugu kulul maarata muxuu ahaaye bilaha sannadkay ugu kulushahaa la yidhaahdaa. Qorraxduna bartamahay martaa, khadul istiwaa bay martaa. Marka kulaylkan ina haya waxa waaye naartii kululayd baa neefsatay. Muxuu ahaa markii qabowgu daran yahayna, meelaha qabowgu ku daran uu ka jiray ee barafku ka dhacaya ee maarata muxuu ahaa khatarta ana, naarta qabow baa ku neefsanaysa iyagana. Marka labadaa jeer baa loo oggolaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, naartaas haawiye la yidhaha waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maba taqaanide, annagaasa ku baraynaya. Naaru, naar weeye, xaamiyatun, oo kulayl badan. Alqaaricatu, qalbi garaaca maa sheegay bay ahaatayoo alqaaricatu qalbi garaaca maxay ahaatayoo waa magac magacyaha qiyaamada ka mida oo waxay garaacaysaa qalbiga qofka, waa wareeraya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiye, wama alqaarica, qalbi garaaca waxay tahay maxaa ku ogeysiye? Yowma, maalin wey, yakuunu nnaasu, dadku uu ahaanayo, kalfaraashi, uu ahaanayo koronkorro oo kale, almabhuusu, oo la firdhiyey oo itijaaha aan lahayn, oo watakuunu aljibaalu, buurihiina ay ahaanayaan, kalcihni, suuf la laf bixiyey oo kale, almanfuushi, la laf bixiyey. Fa amaa man axadkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadka markii la isu miisaamay ee camalkii uu samaynayey la miisaamay, xumaantiina la miisaamay, baa waxaa maaragtay badatay wanaaggiisii. Fa huwa mankaasi fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, radiyatin, oo laga raalli yahayoo eebba uga raalli yahay. Waamaa man axadkii khafaday fududaatay mawaasiinuhu, xumaantii iyo wanaaggii markii la isu miisaamay yaa waxaa badatay xumaantii, walciyaadu billaah, waxaa yaraatay xasanaadkii, xasanaadkiisii baa yaraaday. Fa ummuhu, kaa hooyadiisu, haawiyatun wey, naarta haawiye la yidhah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyo, maa hiya, naarta haawiye la yidhah waxay tahay? Naaru, naar weeye, xaamiyatun, oo kulayl badan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.